Raxmaan raxiim. Anoo Iisha Isaaq ah oo ku nool gobolka Hiiraan, Beledweyne gaar ahaaneed aan ku noolahay, gaar ahaan Siigaalow aan ku noolahay, oo walaalaha igu caawanaadeen oo igu caawanaadeen oo igu dhaqaalayneen, igu dhaqaalaynaay, dhaqaalahayga igu dhaqaalaynaay. Nin kastaba wax Ilaahay aa jiraa, ninkii wax hay ninkii wax hayninba Rabbigay dowlaha wax ii soo adeegay, igu soo adeegaay oo igu siinaay oo igu abaalaynaay oo lugta xanuuneysi, lugta kale xanuuneysi, mar aan jiidaay. Hadda Ilaaha mahadle, kasoo yar jiidinta waa un roonahay amba iska jiida eh. Marka Ilaaha mahadle. Marka walaaleynow, ini hadda lay caawinaado, lay dhaqaaleeyo, wax Ilaahay aa jiraa. Soomaali weyn Thailand, nin roon roon iyo nin maqan, inin kalento, wax Ilaahay aa jira, wax Ilaahay noo soo adeega, ini Ilaahay igu soo dhaqaaleeyo yaan rabaa. Marka Ilaahay wax kaa qoob alla siiyo, wax Ilaahay ogi alla siiyo un ogeyn. Marka walaaleynow, marka dhaqaalaha si kastaan niga rabaa, idinka Soomaalida weynta, dadkan kale kulligood, intii meesha joogtay oo dhaqaawinaysay iyo ninkii kaleba lii dhaqaalaynay, xaggii xaggaadaba lii dhaqaalaynay, haddana inta sidii lii caawinaa oo lii dhaqaalaynaan rabaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo Safiya Salaad ah oo ku nool beledka Hiiraan, oon ku nool gaar ahaan Siigaalo aan ku noolahay. Alxamdu ashuur bacaamin. Duq waayeel oo eedaday eh oo weligeed dhalin oo anigana haayaa, anigana nin ii qabin oo ilmo aabba la'aan anigana haayo. Alxamdu ashukur bacaalamiin. Sidii hore hadda ma ihiin, guriga waa naga bedesheen, Ilaaha mahadle, gargaara na siiseen. Haddana beledka Hiiraan ma wax laga qabtay, wax kaleta ma lahan. Wiilkaana Jimcaale Musdaf oo noo gargaara oo Ilaahay gargaarna siiya. Haddana maxaa noo idinka oo Soomaali inay noo gargaartaan duqtaas waayeeshaas anigan haayo oon ku rafaasanahay. Aniga Balweyne waxaan ku hayo u leheen oo adduunyadana isku xumaata. Haddana meesha lagu shaqaysan lahay marka inuu horba maxaa ahayd magaasley iyo dhardhaqooleen ku shaqaysan jiray. Wiil ilmo oo haddana aabalaan iska sii duqti hadda waayeesh ahay. Aniga haddana kusii fikiroon, kusii murugooy. Magaalo maanta haddaad gashid, haddaa haysatid cunna lagu leeyahay ma ogeen. Hadda intaan tago ma toogsan kari. Xoogaygaan ku shaqaysanay, xoogaygan haddan waa soo xirantay. Suuqeeba makaan indhaha isku haysa isku soo xirmay. Marka waxaa laga cabsasa u joogto uma qataxa leel Allah ma maxaa noqon doontaa, ilmihii maxaa ooga tagi doontaa, duqta maxaa ooga tagi doontaa, aan ka fikiraa. Marka waxaan rabaa waa nooga gaarteen hadda intii nooga gaarteen oo Ilaahay mahadlay oo nasoo maciishin oo wax nasoo siisiin oo duqtaas gacan iyo lug asu u joogto ee iskayga dhice. Aniga keligeen ahay, wax aan dhiriga qabanaa male. Xaafadii hadday adag dhirgan tahay, waa dhirgan tahay, iyagu wax ma qabaan miyaa lagu leeyahay saa u joogtid. Marka ani maxaa rabaa inaad noo soo daashiin oo Ilaahay mahadle noo soo gaartiin oo no gacan qabatiin aan rabaa.
Walaalaha Soomaali
Oo walaalaha Soomaali baduuna inoo gaaraan aan rabnaa oo na gacan qabtaan. Ilaaha mahadle, shalab iyagoo baanu gacan qabanay sanadkan 2 sano hadda iyagoo gaarka ma arkin. In haddana noo soo dadaalaan insha Allah, duqtaas ana ila garab qabtaan aan rabaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, shukrilaah. Anoo ah Jimcaale Mustafa Raain ee ku nool gobolka Hiiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin wa shukrilaah. Allah ayaan ku mahadinaa, ku shukrinaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrilaah. Dadaalkii dheeraay ee walaalaheena Soomaali weyn iyo walaalaheena Soomaali Bantu dadaal dheer ayayna sameeyeen. Ilaahay aakhira adduunka kheer Allah siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrilah. Maamada dhib badan ayaa iska haystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooy la-aan ayaa jirtay. Hadda Ilaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrilah, hooy way haysataa oo hooy Ilaahay wuu u sahlay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrilah. Goor 2 sano adig laga joogo ayaa ugu dambeysay caawitaanka la caawinayay. Sidaasay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrilah. Nuqdii dhibkeeda liisoo sheegay, lugay gacan ayaa wax ka noqotay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrilah. Jiradana Allah haayo, caafimaadkana Allah haayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrilah. Ilaahay aan ku mahadinaa, ku shukrinaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay idinkiis, intii muslim ah, ummata Maxamed ah ee jecel wanaagga iyo kheyrka jecel, in ay wax ku caawiyaan maamadan ee haddana wiilaanta ah, haddana indhoosha si ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrilah. Oo haddana gacan iyo lug micnaha ay mararka qaarkiis lugtii gacanta iska dhacayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrilah. Waxaan jecelnahay adduunyada inta daafaheeda inta ku nool, Soomaali weyn iyo Soomaali Bantu, Siiba khaas ahaan Soomaali Bantu inay caawiyaan, ay kaalmeeyaan, maadaama Maama Iisho ee dhowr goor wax usoo tareen. Haddana waxaan ka rajaynayaa insha Allah in wax loo qabto Maama Iisho, maadaama indhihii la yiri indhaheeda ma fiiq maayna la yiri, indhaha ma fiiq maayna la yiri. Dhakhtar dhowr goor aa la geeyey, dhakhaatiirtu waxay dhaheen indhaha biyo dhiiga waxaa ku furmay, biyaha ku furan, wax lagama qaban karo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta la nool yahay waxaa loo baahan yahay nolol ayaa loo baahan yahay. Ilaahay hortiisa nolol laga helayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrillah. Weliba aad o aad waxay ugu murugooday labadii beri ayay xanuunsaneed oo gacanta iyo lugta casneed, salaada rabbigeeda ee dhaha jirtay: "Ilaahayuu ii fududey salaadii rabbiga inaan tugtaa rabaa, salaad inaan tugtaa rabaa, salaad la-aan dhib waaye, salaad la-aan dhib waaye," dheheysi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrillah, Ilaahay waa uu soo kaalmeeyey. Salaadii rabbigeed way tukataa, salaatuleyl iska tukataa, Ilaahayda iska baridaa. Ilaahayna dad khayr qaba Ilaahay uu soo adeejiyo. Ilaahay dadkan hooyo aabbo dad jecel, Ilaahay qalbigeeda iyo niyadeeda jecelna Allah u sahlay Ilaahay idinkiis.